Sheekh Cali Mukulli oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda dadka ku daaweeya Allah dawada baxshay Qur-aanka Kariimka ayaa degmada Carmo ee gobolka Bari maanta ka bilaabay daweynta Qur-aanka Kariimka, isagoo dadka saaraya Qur-aanka Eebe. Sheekh Cali Mukulli oo codsi uga yimid bulshada Soomaaliyeed ku yimid degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa ka hadlay safarkiisa Carmo iyo ku daweynta dadka xanuunsan Qur-aanka Kariimka ah.
Waa walaalkii Sheekh Cali Mukulli, insha Allah, Maal Cabdiraxmaan haba sidaa u taqaanaan. Waxaan ku sugannahay gobolada Puntland, insha Allah, gaar ahaan gobolka Bari, magaaladeeda Carmo, insha Allah baan joognaa biidni Illaahi baari. Waayahan insha Allah waxaan joogi doonaa magaalada Carmo, Ilahay hadduu nafta daayo, insha Allah. Dadka gobolada iyo dadka Muqdisho, insha Allah, meelahaas naga raadinayay, waxaan u sheegaynaa walaalayaal, insha Allah, waxaan ku sugannahay magaalada Carmo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan sii joogi doono biidni Illaahi baari inta muddo cayimana. Waqtiga insha Allah amba baxa iyo meeshaan ku aadannahayn insha Allah waan soo sheegi doonaa. Ummadda Ilaahay insha Allah meel walba joogaana caafimaad Ilaahay oo boqorka casiiska haya Allaha ka caafiyo waxay dadka ka tabanayaan, xasidnimada iyo saaxirnimada iyo waxa dhibaatada iyo aafaadka ummadda daba haysata. Ilaahayga boqorkaa waxaan u weydiisanay ugu daynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ka caafiyo, ka shaafiyo. Meel walba qofka muslimka joogo Ilahay inuu caafimaad siiya Ilahay u rajaynaynaa walaalayaal, insha Allah biidni Illaahi baari. Qofka bini'aadanka ah Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey waa weysada, wuxuu ku ilaaliyey waa adkaarta, wuxuu ku ilaaliyey haba intuu qofka Ilaahay ku xiran yahay, intuu Ilaahay cilaaqa leeyahay, intuu weysadiisa iyo adkaartiisa, intuu sunnaha Nabiga calayhi salatu wasalaam soo nooleeyo, Ilaahay waa ilaalinaya. Waxaan cadowga Ilahay waa ka ilaalinaya. Cadow buu Ilaahay noo sheegay, cadow kan la arkay kan la aragba cadow baa jira. Waxaa loogu badbaadaya walaalayaal waa sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa adkaarta, waa ma garanaysaa haba intuu qofka weysadiisa ilaalsado, haba qofka intuu magaranaysa cibaadada ma garanaysaa uu ku dheeraado, intaas Ilaahay nagu xifaadeynaya insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Qaar ka mid dadkii lagu daweynayay Qur-aanka Kariimka ayaa sheekha uga mahadceliyey daweyntiisa Qur-aanka Kariimka ah.
Alxamdulilah, waana fiicnaa, alxamdulilah. Labadii beriyo hore waa xanuunsaday, afartii beriyo dambe waa maasha Allah, waan fiicnaa. Waxaanu ka nimid magaalada Ceeldaahir, maasha Allah, dad badan baanu ka nimadnaa. Gaadiid waxaana la siiyaa maaragtay na geeya nagana soo qaada. Wadaadkan Allah barakeeyo, aad bayna meesha u fiicantaha, maasha Allah, waanu ku caafimaadna, Allah noo barakeeyo, isagana Allah xifdiyo.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iyo shukriba iska leh xaruntana keenay annagoo marka hore xanuunsanayn, iminkana aanu caafimaad qabno. Maalintii lixaad bay ii tahay. De Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Markaan imaanayey waa qof waxaan ahaa qof xanuunsan, markaan iminka haddeer aan maanta aan taaganahayna aad baan u caafimaad qabaa. Waxaa mahad iskale Allaha weyne waaxidkaa. Deedna waxa mahad aan u celinaynaa gaar ah Sheekh Cali Mukulli oo si wacan oo sharaf leh oo qiimeyn leh oo mudnaan leh qur-aanka noo saaray. Dee sheikha Allaha barakeeyo, waa u ducaynaynaa, Allaha xifdiyo. Gaadiid wuxuuna siiyey bilaasha oo na soo qaada oo meel cayiman noo istaaga oo na keena xarunta. Marka sheikha aad baan uga mahad celinaa.
Sheekh Cali Mukulli ayaa maalmahan sii joogi doona degmada Carmo, isagoo sii wadi doona howlaha qur-aan saarista. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.